Asalaamu calaykum guys, waa aniga Raxma, kusoo dhawaad channelkayga. Maanta show guys, waxaan ka hadli doonaa, yani sida soo wada aragtay the title of the video, gabar ayaa had kahor video aan soo sameeyay aan ka hadlayay exkayga sababta oo kala tagnay ee waxay isoo tiri: "Raxmo, aniga wiil ayaa xiriir aan leeyahay intaasoo saneeto ayaan la socday, wax muusan isoo bandhigin, familkiis muusan i barin, maalwalba isdagaalna, buuq joogta ee balaa balaa balaa." Yani wax badan ay soo qorto. Okay, ani marka waa fikir xarahay dang, yani waxay gabadha waxay maraysaa waxyaali aniga mari jiray. Okay, horta teeda kaleeto, haddii aadan videogaas aadan soo daawanin aniga ka hadlaya exkayga sababta oo kala taganay, waxaa kula tali lahaa inaan soo daawado, maxaa yeele wax badan aan ka hadlay. Okay, laakiin guys, horta mideeda kale waxaa ogaataan aniga videogaasi, yani qofkaan ka hadlayay asa ka hortiis aniga xiriir badan aan soo sameeyey, astaqfirullah, xiriir badan aan soo sameeyey. Okay, xiriir badan aan soo sameeyey hadda kor xataa waxaan aan xiriir aan lahaa jiray mid aanan soomin oo dukanin oo, yeah, you guys, yes, haddaa rabtin inaa video soo sameeyo lamino, astaqfirullah, aanan salaadin oo aanan dukanin oo been badan hadda kor xataa been baa ii sheegay. Okay, almuhim, aniga horta waxaa dhahay gabadha intay oo aan sii karo talo horta waa siiyey, yani codaan u duubay oo dheer, yani waa siiyey. Kadib waxaa dhahay, "Why not make a video for other girls, okay, who may be going through the same thing? Like, you never know." Okay, so horta waxaa ogaataa nin ku jecel horta xiriir dheer oo dheer horta kulma sameynaa. Let's be honest. Okay, let's be honest, maxaa yeelay aniga had kula hadlayo xataa Raxmadani, yani ani horta xiriir iyo inaan nin aan shukaansado, yani waqti dheer horta ani waa joojiyay, mar hore aan joojiyay, 3 sano ka hor ay ugu dambeyso. Okay, hadda nin aan isbaranayno, yani 6 bil khalaas, 6 bil ay waalidiinteeda ay ogyihiin, asaga waalidiintiisna ay ogyihiin, oona aniga oo iga damacsan yahay guur waaye. Haddii kaleeta maano, please, waqtiga anaha iga dhumina aaminsanahay. So almuhim, qof horta nin ku jecel horta yani waqti badan kaama dhumina, let's be honest. Maxaa yeelay nimanka waxa waaye, yani maxaa lagu dhahaa af Soomaali, like waxay ayaga ee rabaan, okay, yani isla markii way ogyihiin, waxay ayaga ee rabaana kama harayaan. Let's be honest, yani nimanka waa sida ayaga u samaysan yihiin, waa saas. Nin wuxuu rabo isla markii kama haro, maxaa yeelay wuxuu is dhahaya waxaan waa inaan gacanta aan ku dhigaa. So marka ninkaas hadduu ku jecel yahay, xiriir oo xaaraam ah kulama sameyn lahayn. Yes, you guys, ana xataa inuu xiriirka aroos ka hor oo xaaraam yahay, yani kan dheer hadlooya aniga, yani ani ma ogin. Okay, yani waxaa umalay jiray wax iska caadi, maxaa yeelay Soomaalideena badanka kama hadlaan. Yani u malaynaya xataa inay jirto qof oo ka hadasho, yani xiriiradan oo la sameynayo guur ka hor oo waqtiga dheerdheer oo lagu bixinayo, yani inay xaaraam yihiin, ani xataa ma ogin. Taas micnaheed ma ahan aniga inaan iska dhigo shiiqad alheek waa kala shiiqad miyihi alaabteeda. Maxaa yeelay, you guys, video walbo yani waa inaan sheega oo ana ani sheeqad miyi, maxaa yeelay like reer comment waxaa arkaysaa dad oo dhahayan oo adiga xataa yani xijaabkaaga yani like ma saxsano balabal. Waa ogahay, Ilaahayna ha ii fududeeyo oo keliya aniga waxaa ka hadlayaa waxyaala aniga oo ii fududeeyay si yaasi yani gabdhaha hadda soo korayan especially aysan ugu dhicin. Maxaa yeelay xiriir aroos ka hor oo waqti badan lagu bixinayo isna good for your heart, maxaa yeelay qalbigaani waa meesha keliya ka socod. Meeshan haddii oo lagaa dhaawacona wax badan ayaa kaa halaawayo, especially haddii aa yar tahay waaye. Midaasna wax kaleed kuma keena, you guys. I don't know haddaa aragteen, haddii aad ku xiran tahay my TikTok, waxaa soo geliyay 5 maalin ka hor video ana aan dhahayo yani morning in my life, yani saaka waa soo kacay, waxaa joogtay tahajud. Kadib qof oo comment, especially wuxuu ahaa nin, wuxuu iisoo qor commentiga: "Adoo sanka oo kuu duran see oo dukataa, balaa balaa balaa, yani Ilaahay maka aqbalayo." I'm like, subxaanallah, like what? Like what? Yeah, you guys, you see Somali people, yani maskaxdooda, I don't know, yani almuhim, video waxaan nimanka saabsan, laakiin I was laughing, like, yeah, Ilaahay qof walbaa soo hanuuni, ana kow ahay, Ilaahay soo hanuuni. Almuhim, haddaa waxaa dhahay nin horta ku rabo yani waqtigaa ma luminayo. Okay, videona oo adoo qaawan yani kuma dhahayo isoo dir, ma ku dhahayo maanta iyo kala kici. Yani runta aan isku sheegno, badanka gabdhaheen waxay ka hadlaan gabdhaha oo yani oo maanta oo soo gudgubiyo kaleeto, sidee aa ku noqon kartaa naag oo yani oo gaartay horumar oo kale, bla bla bla, mise how aa ku ogaan kartaa in oo ninka aad wada socotaan inuu ku jecel yahay. Waxyaala ay ka Horta waxaa kamid ah oo ninka haduusan kusoo wicin maalintii lix mar, yani maku jeclo. Ninka haduusan kan kusoo iibinin, kuma jeclo. Ninka haduusan yani habeenkii uusan kula seexanin, maku jeclo. Yani waxyaalo khiyaale, yes, yani waxyaalahaas muhiim waaye. Aniga I'm not saying yani ninka haduusan kusoo wicin, like like is wax fiican waa maku dhahoy aniga, maya. Of course, yani wicitaanka waa muhiim, laakiin aniga waxaa ka hadloonaa waxyaalaha waaweyn aan ka hadloonaa, okay? Yani waxyaalaha waaweyn aan ka hadloonaa. Aniga xiriirkeygii oo hadda ugu dambeeyey, okay, qofkan yani wuxuu ahaa qof aniga waalidiinteeda aa baray, asagana waalidiintiisa oo baray, walaalihiisa oo baray, anigana walaalaheygaa baray, okay? Like wuxuuna ahaa qof xataa markii aan wada soconay, yani ani Ilaahay kamaan fogaanay, laakiin xiriiradii horeeto asaga oo ka horeeyay, markii ayaga xiriiro aan samey jiray, okay, yani Ilaahay waa iloobi jiray, okay, salaadeedoo kaleeto, I don't know. Laakiin alxamdulilah, asaga waxaasoo dhan yani muusan igu dhicin. Oo keliya waxaa xasuustaa in Ilaahay aan u dhawaaday more, hadday noqoto salaada, hadday noqoto soonka, yani alxamdulilah. So again, yani wiilkaas wallahi bilaslahay, like yeah, again micneed maahan inaan rabo, maya. I don't want qof ani oo iga fog, marabi. Alxamdulilah, meesha haddana joogo ama okay, like no, but yeah. So waxyaalaha oo ugu muhiimsanaa, oo ugu muhiimsanaa aniga aan kula tagan wuxuu ahaa asaga guur diyaar muusan u ahayn, which is okay. Yani qasab maahan inuu qofkani oo guur oo diyaar u ahaado, qasab maahan, maxaa yeelay asaga ayaa og jeebkiisa, okay? Mar walbana waxaa muhiim ah qofkani inuu runta oo kuu sheegi karo intuu been oo kugu soo xergelin lahaa. Markuu yidhaha aniga guur wax mooye diyaar, waxaa dhahay okay, waa waxay ahayd waqti fiican inta aniga adig aan wada hadalnay, inta aniga waqti badan aan kala aan wada qaadanay, yani it was nice knowing you, laakiin aniga marawey inaan xiriir dheer aan sameeyo, marawey inaan xiriir oo like waqti badan galaayo, intaasoo sano galayso, hal sano, 2 sano, 3 sano. I am not. So anigana yani runta u sheegay, asagana waxa u sheegay runta, kadibna waa kala taganay. Taasi waxay ku cadeynaysaa, first of all, midaasi ayaaba cadeyn idinku filan. Qofkaani aniga wuxuu ahaa qof aniga markaas aa jeclaa, right? Haddii aanan qofkaani aan jeclaan lahayn, aakhiradiisa kamaan fikri lahayn. Clock it, clock it, you guys. Qofkan haddii aanan jeclaan, aakhiradiisa kama fikir, kamaana fikri lahayn, okay? Marka qofka ku jecel qofka aakhiradaada xataa ka fikiraya, not only adduunyadaada, aakhiradaadana waa ka fikiraya, okay? And also qofkani haddii aad wada socotaan, aad arkaysid inuu Ilaahay oo kaa fogeynayo, aad arkaysid habeen walba inaad oynaysid, aad arkaysid inaad dareemaysid walwal, maxaa yeelay dumarland hadaana especially anaga waxaa qabnaa wax yani oo markii xataa waxaani ay nagu soo socdaan aan dareemayno, yani waxaa yani af English waxaa lahaa gut feeling aa lahaa. I don't know af Soomaali yani wax lagu, I think af Soomaali waxa umaleyn waxa waaye like walbahaar oo kaleeto. Wax marka oo kugu soo socdo, wixii uusan dhicin xataa, yani waxaad dareemaysaa walbahaar aad dareemaysaa, yani qalbiga waxaa ka dareemaysaa xanuun xanuun, calooshaada yani waxaa ka dareemaysaa si kaleeto. Waxyaalahaasi oo dumarka, especially dumarka, markay dareemaan, waxaa lahaa boqolkiiba, I don't know, boqolkiiba maybe 60 miya, I don't know, ama 70, waxaasi waa wax run, wax oo soo socda waaye. So marba haddii qofkan aa wada hadloosaan, calooshaadan aa ka dareemaysid si kaleeto, yani aadan happy happy aadan ahayn, haweenbo aad oynaysid, yani shaki oo kuugu jiro, you have to believe your gut feelings. Like, yani you have to believe waxa markaa aad dareemaysid, maxaa yeelay it is protection from Allah. Yani Ilaahay ayaa ku tusinayo waxyaalaha qofkani oo ka akhrinayo, okay? So you have to believe your gut feeling. So marka qofkani marna hadduu Ilaahayna oo ka fogeynayana, qofkaaga maahan, maxaa yeelay qofkaa guursanaysid waa inuu Ilaahay oo kusoo dhaweyn kara waay, okay? Ma ahan inuu Ilaahay oo ka fogeeyo. Yani ma ahan inaad salaad aa ka tagtid, ma ahan inaad aad dhaaftid inaad akhrisid Qur-aankaaga subaxdii, aad soo kici weysa fajir, maxaa yeelay habeenkii waxaa ku jirtaa shukaansi, bilaa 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 sagaashanka, yani waxa lagu hadlaa telefoon, wax ma qabsanaysid, wax ma aadaysid school, wax ma aadaysid shaqo, I don't know, yani whatever the case may be. So waxaasoo dhan hadduu qofkani oo kaa celcelinayo, he's not the right person for you, baby girl. I'm sorry to I don't know, but he's not your person, baby girl. Yeah, he's not. So ani ahaan waxaa ku dhihi lahaa, like, look out for all the sign, especially dumar haddaan nahay, we tend to inaan iska dadaawalno the red flags. Like example oo kaleeto, aniga hadda haddii aan shukaansanaynin oosan xataa aadin, aan ku dhahay salaada oo jimcaha mise khudbada aan oosan aadin, qofkaasi yani xiriir xataa ma la sameyno. Yani that's how serious I am, yani that's how serious I am, maxaa yeelay anoo dumar eh oosan waajib igu ahayn inaa aado khudbo aan aadaa. Alxamdulilah, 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 Ilaahay ayaa mahad iskale. Adoo nin eh oo waajib kuugu tahay Aadan aadoonin. Yeah, nope, that's how serious I am, you guys, okay? Hadda I am very very serious. Yani qof aanan salaad dukanin, qof aanan yani aanan ku fiicnayn soonka, qof aanan yani waalidiintiisa aanan au ahayn baari, bla bla, like no. Mideeda kaleeto ani maku dhahayi like maxaa lahay everyone is perfect. No, nafrkiga hadda I'm not perfect, lakin at least yani I try my best, okay? Ani maanta maku dhahay diinta oo dhan aqaana, yani maya. Even though as a Muslim we should know like diinteena, lakin at least I try yani inaan barto at least yani waxyaala oo basic ah waa aqaana. I know my rights, okay? So yeah, yani use your brain, yani use your brain. Hadda waxaa kasoo hadalnay nin ku jecel iyo ninka aan ku jecel. Hadda waxaa ka hadlaynaa waay, okay? Hadda waxaa ka hadlaynaa markaad Ilaahay weydiisanaysanin. Teeda kaleetana, I don't know, you guys, ani waa iska daya horta inaan hal qof aan ku duceysto. Haddii xataa maanta ani qof aan wada hadlayno, right, yani ma dhaho Ilaahay qofkan isi, ma dhaho oo keliya. Horta waxaa dhahaa Ilaahay qofkan hadduu ii fiican yahay, yani nolosheeda soo geli, hadduusan ii fiicnayn, please iga fogey. Like wallahi bas la like ma dhihi oo Ilaahay qofkan hadho, qofkan hadho, like no. Maxaa yeelay qofkan aan ma ogi inuu ii xun yahay iyo in kaleeto aan ma ogi. Midda hadda aan ka hadlayno waxa waaye marka Ilaahay aad weydiisanaysid nin, yacni weydiiso wax walbo. Like waxaad aad tirahda Ilaahay waxaa rabaa nin dheer, nin oo waxaa rabaa oo wax qabo curly hair. Ilaahay waxaa rabaa nin gacantiisa ay furan tahay, yani nin oo gacan adag oo aan lacagta quurin, anaga ma rabno, okay? Waxaa leeyasa Ilaahay nin waxaa rabaa dugto aanan salaad ka tagayn, maxaa yeelay nimanka sanadkaa jiro. Ilaahay qof walba salaadiisa u fududay, ana kow ah. Maxaa kaleeto yani waxaa tirahda Ilaahay waxaa rabaa qof markuu akhrinayo Qur-aanka iyo codkiisa oo macaan yahay, maxaa yeelay loogu duceysta. Waxaa kaloo oo tirahda Ilaahay qof oo financial freedom haysto, yani qof oo lacag badan haysto oo xalaal ah, maxaa yeelay you are like you never know qofka meesha lacagta keena, like you never know, okay? Waxaa dhehaysaa Ilaahay qof hadaa xanuunsado oo ila xanuunsanayo, oh my God. Waxaa dhehaysaa Ilaahay waxaa rabaa qof oo marka xanaaqsanaya xanaaqay daram. Yani wax walba adi aa rabtid Ilaahay weydiiso, yani be specific. Marki lagu dhahayo be specific on your prayers, this what they mean. Yani be specific. Nin dheer oo Muslim eh, maxaa yeelay ana horta nina Muslim ahayn marabi, like what? No, yani I know, like no, nin oo Muslim eh, yani yeah. So marka be specific with your prayers. Yani marka Ilahay wax weydiisanaysid, sida u rabtid u kala dhigdhig, sida u rabtid u kala dhig. Ilaahayna ha quusan. Hadduu uu sii waayo, maybe, I don't know, 2 bil hadda kadib, keep asking, yani keep asking, keep asking, ha quusan, okay? Don't give up in your prayers. Like you never know goorta Ilaahay uu ku aqbalayo iyo goorta kaleeto, like you never know, okay? So keep asking Allah for what you want. Don't be shy, okay? Don't be shy. Like ha ka xishoon Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay he is as-samiic, yani wuu ku maqlaya. Ilaahay codkaaga wuu rabaa in oo maqlo, okay? Mideeda kaleetan waxaa ogaataa wax markii aad rabtid oo especially ay yihiin wax weyn oo go-aan aa qaadanaysid, yani waxaan ay affect gareynayaan your life, waxaad ogtaa salaad oo loo yaqaano istikhaara. Hadee tahay qof oo aad rabtid inaad maanta guursatid, hadee tahay shaqo, hadee tahay inaad rabtid inaad wadan kale u guurtid, yani waxay noqoto oo laakiin oo weyn markuu yahay, ha iloowin inaad ogato istikhaara. Maxaa yeele waxaase hadduu Ilaahay oo wax fiican oo ku yahay, Ilaahay noloshaada waa ku haynaa. Hadduusan ku ahaynna, Ilaahay yani noloshaada waxaas waa ka saaraya. So and also mar walbana isku day ina Ilaahay tawakul aad ku qabtid. Mideeda kaleeta, midda ugu muhiimsan waxa waaye marka Ilaahay aa weydiisanaysid sign mise inuu Ilaahay oo ku tusiyo waxaani in uu yahay wax xun mise wax fiican. Hadduu waxaan oo yahay wax xun oona Ilaahayna oo kaa qaada hadhow, u diyaar garow inaa xanuun aad dareentid, okay? U diyaar garow yani inaad mar walba aad aaminsanaato Ilaahay wuxuu adiga oo kuu ballaangareeyey ama Ilaahay wuxuu adiga markaas oo kuu qorsheeyay. Maxaa yeele qorshaha Ilaahay ayaa mar walba qorshaheena ka weyn. Subxaan Allah, fiican oo dhahabe. So yeah, you guys, I hope in wax badan aad ka faa'iideen. Teeda kaleeto, again, ani sheekhad miihi, aniga waa dambi badanahay. Ilaahay dambiyadeeda ha iga cafiyo. Aniga waxaa jiro maanta wax aniga aa ku xumahay, adiga aa ku fiican tahay. Waxaa laga yaabaa wax adiga aa ku xun tahay anigana inaa ku fiicannahay. So yani just keep me in your prayers inuu Ilaahay oo soo hanuuniyo, inuu Ilaahay oo igu wado siraadul mustaqiimka, yani Ilaahay aniga oo wadada wanaagsan Ilaahay aniga oo igu toosiyo iyo qof walba oo Muslim eh. Teeda kaleetana waxaan idin wadaa bishaaro.
Hadda kahor waxaa jirto video aan dhahay, waxaa leeyahay hami, waxaa rabaa inaan meel meeshaan aan ka sargaaro, iisoo duceeya. Wixii alxamdulilah, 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 ilaa mahad iska leh. Wixii way noo suurtagaleen oo keliya hadda waxaan aan marownaa meesha ugu dambeysa oo ah in ay doortaan qof. Yani waxaanahay afar qof aan nahay, waxaa la dooran doonaa hal qof, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aniga oo iga dhigo qofka oo doorta, insha Allah. Idinkana ducadiidana ha iloobina. Taas micnaheed maahan aniga inaan duceysan. Alxamdulilah, aniga waa duceystaa. Alxamdulilah, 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 aniga waa duceystaa. Idinkana ducadiina ha iga ay iloobina, insha Allah. Intaan kulmin video noocan oo kale, waxaa dileeyahay macsalaam, you guys, bye bye.